Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada soo koobidda filimka Yashoda. Yashoda waa filim xiiso badan oo ku saabsan gabar sabar leh oo magaceedu la yidhaahdo Yashoda. Iyadu waa haweeney ku nool nolosha saboolnimada dhexdhexaadka, laakiin leh qalbi weyn iyo rajo ay doonayso inay kaga badbaadiso walaasheeda xaalad adag oo caafimaad. Si ay u hesho lacag degdeg ah, waxay dooranaysaa shaqo cusub oo qarsoodi ah, inay uur yeelato surrogacy-ga oo lagu bixinayo lacag aad u badan. Yashoda waxaa loo qaadayaa xarun raaxo leh oo qarsoodi ah oo lagu talagalay haweeneyda surrogacy-ga ah. Macnaha surrogacy-ga waa haweeneyda in uur lagu beero, kadibna ilmaheeda loogu bedesho lacag. Wax kastaba waxay u muuqdaan qurux iyo daryeel heer sare ah, laakiin haweenka halkaas ku jira looma ogolo inay bannaanka baxaan. Waxaa la siiyaa daawooyin, baaritaano joogto ah iyo tababara xagga caafimaadka ah. Si tartiib tartiib ah, Yashoda waxay bilaabaysaa inay dareentay inay wax khaldan yihiin. Dhowr haweeney ayaa si lama filaan ah loo weynayaa. Markay weydiisana jawaab ma jirto, kaliya waxaa loo sheegayaa wax walba inay ammaan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, Yashoda waxay si lama filaan ah u arkaysaa meydad haweeney ah oo ay ku jiraan dhalooyin, waxaana ka mid ahaa haweeneyda asxaabteeda ahaa oo si lama filaan ah loo weynayay. Waxay kala ogaanaysaa dhalashada carruurta inay tahay ganacsi oo laga sameeyo maadooyin lagu qurxiyo jirka. Kuwa ay rabaan inay dembiyadooda qariyaan ayaa mas'uulka ah. Xaruntu waxay ka shaqaysaa ganacsi caalami ah oo ku salaysan daawooyinka cusub oo lagu tijaabinayo haweenka uurka leh. Markii Yashoda ay ogaatay in nafteeda iyo ilmaheeda khatar ay ku jiraan, waxay go'aansanaysaa inay goobta ka baxsato. Inkastoo ay xaruntu tahay mid si adag loo ilaaliyo, Yashoda waxay noqonaysaa qof dagaalyahan ah oo nafteeda u huraysa haweenka kale, waxayna la dagaalamaysaa ilaaladii, waxayna la kulmaysaa dhaawacyo halis ah. Sheekadu waxay isku beddeshaa fal action buuxa oo aad u adag, laakiin Yashoda ma joojinayso. Waxay rabtaa inay badbaadiso carruurta kale iyo haweenka aan dembiga lahayn. Ugu dambeyntii, Yashoda waxay helaysaa cadeymo muujinaya tijaabooyinka lagu sameynayay haweenka ayaa dilayay ama dhaawacayay ilmaha. Waxaa loo adeegsadaa cilmi baaris aan sharci ahayn. Dadka kor ka jooga ayaa lacag iyo awood ku raadsada. Waxaan dib u arkaynaa in Yashoda ay ahayd haweeney sirdoon oo booliis ah, ayna la shaqaynaysay ciidamada sirdoonka. Iyada ayaana usoo bareertay howlahan sharci darrada inay wax ka ogaato. Inkastoo ay dhibaato badan soo martay, Yashoda waxay ku guulaysanaysaa. Haweenkii kale ayaa laga soo badbaadinayaa goobta halista badneed. Shirkadii sharwadayaasha ahna halkaas ayaa lagu xirayaa. Cadaaladuna waxay noqonaysaa mid guulaysata. Laakiin saddex su'aal oo filimka uu ka tagayo: imise dad ayaa si qarsoodi ahaan loo isticmaalaa? Maxaa kale oo adduunka hoostiisa ka socda? Sidee haweeney keliya u noqon kartaa geesi marka runta ay khatar tahay? Dhammaadka filimka, Yashoda waa filim ka hadlaya geesinimada hooyooyinka iyo dagaalka runta loogu marayo si dadka aan dembiga lahayn loo badbaadiyo.
Fadlan, intaan haddaadna la soo gaartay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa subscribe inaad dhahdo, like-na dhahdo, gambaleelkana aad furato si filimada xiisaha leh aad ula socoto. Waad mahadsantiin dhammaantiinaba.